Waxaan rabnaa inaynu ku beerno kumaan kun oo geed oo goba dooxan, garanwaagana ka goyno aynu ka dabar jarno insha Allahu tacaala.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe.
Geedka garawaaga la yidhaahdo wuxuu u baahan yahay inaynu dabar goyno. Halka aynu ka jarnana waxaynu u baahanay geed munaafacaad inoo leh oo nolosheenna qayb ka ahaa oo faa'iidooyin badan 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 inoo leh, adduunkana kale oo gob la yidhaha inaynu ku beeranno. Dadku waa wada gob. Geedkan gobka la yidhahdo dhir kuma jiro. Geedkanaynu maanta beeraynaa riyadu waxa weeye qofka reer Hargeysa ee daalan ee Hargeysa guri ku lahayn halkan inuu yimaado sannado yar kabacdi, geedkaa soo baxay hoostiisa inuu iska seexdo, nabad ku seexdo, midhaha gobkee ka soo daatay iska cuno, biyaha dooxa oo nadiifana uu cabbo. Waxa ubaalo qofkaasi markaa gaajadii way ka ba'day. Ardayda jaamacadda Golis halabuurkaa la timaadeen ee qiimaha leh ee waddaniyadda leh, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Halabuuraan cidna la iman weeyaan qalin jabi oo geed beer waxaa samayseen wixii ugu weynaa. Dowladda hoosena runtii aad iyo aad bay idinku mahadnaqaysaa. Ururka dhallinyarada ee Sefa oo iyaguna dadaalkan qayb ka ah aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Dowladda hoose ayaa furateen. Qorshuhu wuxuu ahaa imaka in maaragtay annagu aanu hawshan qabanno, laakiin hawshu waxay qiimo leedahay marka dadku iyo dowladdu ay wada qabsadaan. Waxaan idinka rajaynayaa arday waliba geed ku beeray inuu soo booqdo oo uu galabtii yimaado. Annagana dadaalkayga garanwaagan hararaha ka soo noqdayna waa ka dabar jaraynaa. Dee shaqaalaha iyaga dooxa ku qoranna way ilaalin doonaan. Biyo joogtaana insha Allahu tacaala sidaa ku talisaan ardayda beeraha ka kuliyadda beeraha ka baxday inta jeera la waraabinayo in geedkaa la waraabiyo. Adigana waxaa lagaa rabaa hadda inaad maalmaha qaarkood soo booqato oo aad geedkaagii eegto oo deetana isagoo weynaaday marka aad hoos fadhiisato oo tidhahda geedkan anigaa beeray. Waxaan idinka rajaynaya dadaalkan inaydaan halkan kaga hadhin, dadaalkan inaad nala sii wadaan. Waxaynu imaka beeraynaa un qayb yar oo dooxa ka mid ah. Waad ogtiin halkaa aynu taaganay ilaa aad biriishii ka gaadhayso dhul weyn baanu bannaynay oo garanwaa ka jarnay, dadkii soo galan aan dib uga celinay. Waxaa laydinka rabaa dadaalkan inaynu sii wadno. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa Khamiista bil u dambaysa soo socota inaynu dooxan ka samayn doono xogaa yaro qashin oo ku soo noqday aan ka dhammaystirno. Sidoo kalena aynu beeritaanka aynu sii wadno oo dhirta 500 ah maanta 300 iyo xoogaa baa la beerayaa sida lay sheegay baa laigu yidhi, aynu dabeetana si aanba qaadno.
Runtii saaka waxay noo tahay annaga farxad gaara iyo didiilo gaara bay noo tahay, dhiirigelin gaara bay noo tahay. Dooxan iyo shaqadii aanu ka haynay muddada dheer, runtii in dhirtii indigenouska ahaa amba xerodhaladka ahaa af Soomaali ee lagu soo celinayo ee ay ardaydu u fikireen iyo researchka ay ku sameeyeen intaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dee sideedamana adduunyada dee jaamacaduhunbaa u fikiraa research centerska ama xarumaha cilmi baadhista. Inta badan macluumaadka ay sameeyaan baa adduunyadu dee wax ka dhalisaa oo fikraduhu ka yimaadaan oo horumarku ka yimaadaa oo culumtu ka fadhidaa oo halkaasaa loo daba fadhiistaa oo dadka jaamacadaha iyo aqoonta leh bulshada iyaga haga. Annagoo garanayna qiimaha ay leedahay waxbarashadu, annagoo garanayna qiimaha ay leedahay jaamacadda Golis iyo ardayda kale ee ka baxaysaba, waxaanu soo dhoweynaynaa, ku faraxsannahay maanta dhirtan ay ku beerayaan dooxii magaalada Hargeysa oo runtii aanu rajeynayno inuu yahay mashruuc miro dhalaya, hadhow toolana isbedeli doono dooxu oo himilooyinkii aanu ka lahayn maxaanku idhahdaa ka dhalin kara. Rajo Beer Geed beer barnaamij la yidhaahdo nin odayaanu saaxiib ahayn sameynay. Qalinjabiyo geed beer waa fikrad aad iyo aad u qurux badan. Qofku geedku beeray inuu ka daba tago uu ku sii hayana waa fikir kale oo iyadana aan ardayda kusii kordhinayno, inuu dhiirigelino qof waliba geedkiisa inuu baxay oo barbaaray oo meel gaadhay inuu ogaado, iyaduna ay gacanta kusii hayo laxajalo gaara kasii haysana oo mid kale aan soo kordhinayno. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waan ognahay dadaalkiina iyo tacabka aa gelisan dalkiina. Waxay noqon doontaa un taariikh cusub iyo wakhti cusub oo maanta maalin ahayn aynu ka sheekaysan doono.
Aad iyo aad bay annaka noogu farxad noogu leedahay in ardayda Golis inay fikraddan keenaan odhanaysa 500 oo geed ayaanu beeraynaa, oo ah fikrad cusub oo iyaga ka timi. Annagana really makes us look good, okay? Marka aad iyo aad bay dhammaanteen intaynu gacmaha isku qabsanay arrintan doonayna inuu furgino oo lasii ballaadhiyo scopekeeda. Waanay ku mahadsanyihin ardaydu.
Waxaan filayaa maanta innaga farxad gaara bay inoo tahay. Mashruucani marka laga yimaado dhirta aynu beerayno iyo dooxii Hargeysa oo runtii la nadiifiyey oo tacab badani galay, wuxuu inoo abufuray ama ina tusayaa mahmahdii af Soomaaliga ahayd ee ahayd "Gamca wadajir bay wax ku gooyaan." Maanta waxaa wada shaqaynaya urur dhallinyaro ah oo iyagu isxilqaamay oo runtii intay wasaaradda noogu yimaadeen welibana noo keenay, maxay tahay, siidhkii gobka hawsha ilaa waqtigaa soo waday, wasaaraddii deegaanka oo gobka ay keenaan iyo ka hore aanu beernay labadaba, maxay tahay, aynu maanta qaybinay, jaamacaddii iyo dhallinyaradii qalinjibinaysay oo iyaguna ku deeqay inay gacantooda ku beeraan, iyo dowladda hoose ee caasimadda oo uu duqu ugu horreeyo oo runtii ballan qaaday daryeelka dhirtaas oo annaga warwar badani naga hayay.
Sidaynu ka war hayno, dooxa magaalada Hargeysa markii ay yimaadeen golaha deegaanka ee wakhtigan waa la nadiifiyey oo waa nadiif, waa idinka arkay, maanta wax qashinahoo ku yaala ma jiro. Sidoo kale waxaa iyaduna jirtay in xoolihii magaalada laga saaray oo riyihii iyo xoolihii cuni lahaa dhirta laga saaray. Jaamacadda Golis annaguna waxaanu ku taageeraynaa in 500 oo geed oo dhirta xerudhaladka ah oo gobkiya oo dhirtii ka bixi jirtay waddankeenna ah in aanu halkan haddii la idhahdo maanta lagu beero.
Anigu waxaan ahay, magacayga waa Xamse Ismaaciil Xasan, waxaan ahay guddoomiyaha ururka Seefa ee barnaamijkan soo agaasimay. Barnaamijkan waxaan ka shaqaynaynay muddo 5 bilood ah sidii dhirtaa maanta loo beeri lahaa aanu qabanqaabadeeda wadnay.
Waxaynu u joognaa inaynu dooxii Hargeysa cagaarino. Ururka Seefa iyo jaamacadda Golis iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo dowladda hoose Hargeysa waxay iska kaashadeen inay barnaamijkan ay hirgeliyaan. Maanta waxaan u joognaa inaanu 500 oo geedo kor u dhaafaya aanu ku beerno dooxa.